Wacana wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dooda toddobaadka oo raadiyaha Gool FM aad ka maqashaan. Sidoo kale waxaa si toos ah nooga daawataan dhinaca Facebooka. Toddobaadkan waxaynu falanqeyn doonaa kulamadii toddobaadkan laga ciyaaray horyaalka Ingiriiska, iyadoo kooxda Arsenalna aynu si gaara markaasi uga doodi doono kadib markii ciyaaraheedii ugu dambeysay ay guulo waaweyn ah markaasi gaadhay. Waxaana Arsenal hadda ay qeyb ka tahay kooxaha ugu sareeya horyaalka Ingiriiska, gaar ahaan waxay ku jirtaa top fourka. Kooxaha kale aan falanqeyn doono waxaa qeybka Chelsea, taasoo labadeedii ciyaarood ee ugu dambeysay ku dhameysatay bareejo, xilli Liverpoolna toddobaadkan ay khasaarisay laba dhibcood kadib markii habeenkii xalay ahaa ay draw ama bareejo la dhaafi weysay kooxda Tottenham Hotspur. Sidoo kale waxaan isla fiirin doonaa kooxda Manchester City oo carcar ku socota. Hadda saddex dhibcood oo nadiifa ayay ku hogaamineysaa dabcan horyaalka kubadda cagta Ingiriiska oo ku dhow inuu soo dhammaado andaatada koobaad ama qeybta koobaad oo ah 19 kulan, maadaama gebi ahaan la ciyaaro 38 ciyaarood oo koox kasta ahi home iyo away markaasi ay ciyaarto. Waxaa igala qaybgeli doona dooda toddobaadka Cabdifatax Naani iyo sidoo kaleete Haruun Yuusuf Khasaaro oo qeybka bahda Gool FM. Marka hore waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo. Soo dhawaada.
Aad waa mahadsan tahay Magan, waanu dhownahay.
Sidoo kale Magan, waa dhownahay.
Waa idiin mahad celinaya runtii, waan ku mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka dooda toddobaadka ee Gool FM oo saaxiibada raadiya hadda si toosa ay nagala socdaan, sidoo kaleetana Facebooka runtii ay naga daawan doonaan. Haaruun, adigan kuugu bilaabaya, ka waran kulamadii toddobaadkan ee horyaalka Ingiriiska?
Waa mahadsan tahay Magan. Runtii kulamada toddobaadkan laga ciyaaray horyaalka Premier Leaguea waxay ahaayeen kuwo markaasi aada u xiiso badan, oo marka loo eego kooxda kubadda cagta Manchester City oo iyadu sidii caadada ahaydba goolal badan isaga adkaatay, kooxda kale sidoo kale la yiraahdo Chelsea ay dhibco sii luminayso, mar kale haddana barbardhac kale ay sii gashay. Liverpool laftirkeedu in barbardhac 2-2 ay Tottenham lasoo gasho waxay ahayd dhaawac kale oo hogaanka horyaalka markaasi kasoo gaaray dhinaca Manchester City, maadaama dhibco mar walba oo aad u lumiso City iyadu aysan istaagaynin. Marka waxay u muuqataa hadda hogaanka horyaalka iyo guushiisaba inuu u jihaysta dhanka City.
Waayahay, waan isla falanqeyn doonaa wax badan. Naani ayaan siinaya. Naani, marka hore soo dhawo, ka waran kulamadii toddobaadkan dhacay? Kooxaha dabcan libin gaaray, kooxo bareejay galeen, wax guuldaraha maanay jirin. Manchester United gamekeediina wuu baaqday.
Aadaa umahadsantaa Magan, adi iyo Haarun Yuusuf Khasaaro. Toddobaadkan kulamo xiiso badan ayaa laga ciyaaray horyaalka Premier League ee dalka England, inkastoo badi ay kulamada ay baaqdeenba, haddii ay la ciyaari lahaan waxyaaba badan isbedeli lahaayeen. Laakiin kooxda Chelsea iyo Liverpool iyo kooxo kale ayaa taaka loo dhigay, halka Arsenal ay ku socoto dardar xoogan. Laakiin kooxda dhibaatada haysata markaan eegno kooxaha dhexaadka ee horyaalka Premier League waa naadiga Leeds United, taasoo dhammaan ciyaartooyda line-up u ahayd kuwa ugu badanba ay ka maqnaayeen labadii kulan ugu dambeysay Man City Arsenal ay la ciyaareen, dhaawacyo ayay ku maqnaayeen.
Leeds United oo aad soo hadal qaadana, xilli ciyaareedkoodii ama xilli ciyaareedkii hore wuxuu ahaa bandhig aada wanaagsan kadib markii ay ku dhameysteen boosas fiican sanadka horena ama xilli ciyaareedka horena booska ama horyaalka heerka labaad ee kubadda cagta Ingiriiska ee Championshipka ayay ka yimaadeen. Laakiin wadarta guud labadii ciyaar ee ugu dambeysay 11 gool ayaa laga dhaliyey, oo City waxay ka dhalisay 7, Arsenal waxay ka dhalisay 4. Arsenal iyo Leeds ayaan ku bilaabeynaa falanqeynteena. Arsenal, Haaruun, kulamadeedii ugu dambeeyey si xiriira ayay u badanaysaa. Ma la dhihi karaa Arsenal waxay muujinaysaa haatan firfircooni ku aadan inay u baahan tahay inay dib ugu soo noqoto horyaalka qaaradda Yurub ee loo yaqaano Champions League?
Runtii Magan, way u badan tahay. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxay u baahan tahay tan iyo markii uu ka tegay tababarihii weynaa ee Arsene Wenger in ay markaasi dib ugu soo laabato tartanka koobka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waxay ka badiyeen Wenger out, Wenger out, laakiin 20 sano uu kooxda joogay Arsenal kamay maqnaanin Champions League.
Waa gartay.
Laakiin hadda inta uu maqan yahay weli ma tegin. Marka waa farqiga u dhexeeya macalimiinta ee Arsenal magacaabanayso Iyo sidoo kale hogaamiyihii weynaa ee ninka la yiraahdo Arsene Wenger.
Arsene Wenger.
Marka Arsenal hadda waxay u muuqanaysaa in ay hayso wadadii ay dib ugu soo laaban lahayd tartanka Champions League oo afarta sare ay ugu dhameysan lahayd, inkastoo dagaal adagi uu ka jiro kaalinta afarta sare.
Aad iyo aad. Waayahay Nani, dhinaca ka waran kooxda kubadda cagta ee Arsenal? Way badisay Leeds United ay afar gool runtii kaga badisay. Bukayo Saka, Martinelli bandhigoodii waa uu sii socdaa, iyo sidoo kale Smith Rowe goolasha hadda uu ka dhalay Premier League waxay la sameyn yihiin ama ay la mid yihiin Cristiano Ronaldo. Arsenal challenge culus ayay la kulmi kartaa. Haddana ma isdhihi kartaa Arsenal sanad ciyaareedkan waxay ku dhameysan kartaa booska afraad markaan ka qiimeyno kulamadeedii ugu dambeeyay?
Magane, mar kale waa mahadsan tahay. Horyaalka Premier League waa wejigiisa koowaad ayaaba gabagabo ku dhow, iyadoo wejiga labaad uu haray. Laakiin Arsenal markaad aragto xidigaha imanka ciyaaraya, kulankii ugu dambeeyay Leeds aan daawanayay, ciyaaryahan Gabriel Martinelli waa mid kamid ah ciyaartooyda sanadkan shumac u noqon karaa kooxda uu hogaamiyo Mikel Arteta. Si lamidna Smith Rowe uu bedel kusoo galay ayaana ciyaarta afar gool ka dhigay. Bukayo Saka, Gabriel Martinelli, Smith Rowe, Granit Xhaka, ciyaartooyda hadda isfahansan Arsenal joogto, waxaan aaminsanahay in sanadka soo aadan ee tartamada waaweyn ee Yurub kasoo muuqan doonaan. Ma oran karo Champions League, laakiin tartamada Yurub sida UEFA ee European League iyo tartanka Champions League, labadaas tartamay kasoo muuqan kartaa kooxda Arsenal.
Waayahay, Arsenal booska afraad ayay ku jirtaa iyadoo hadda leh 32 dhibcood. Waxay ka sareysaa West Ham iyo sidoo kaleete kooxda Manchester United. Arsenal, su-aasha ugu dambeysa, Haruun, oo adigan kugu soo gabagabeynayaa, kulamadeedii ugu dambeeyey waxaa gool dhalinaya Bukayo Saka, haddii laga soo tago sidoo kale Smith Rowe. Kulankeedii ugu dambeeyey Martinelli ayaa dhaliyey.
Martin Odegaard.
Martin Odegaard, exactly. Isagu naftarkiisa bandhigiisa aad u fiican yahay. Weliba waxaa leeyahay in ka badan 50% goolasha ugu badan ee Arsenal waxay ka imaanayaan Da'yartaha 21 sano ee ka yar.
Da'yar.
Ma la dhihi karaa Arsenal marka laga tago in booska afraad ay ku dhameysto 3da sano ee soo socota iyo wixii ka dambeeya, Arsenal waxay haysataa dad mustaqbal leh oo qabsan doona islamarkaana kooxdan joogi doona ilaa iyo 10 sano hor leh?
Marka loo eego, Magan, hadda sida wax u socdaan, dheeman badan, da'yar badan, dahabi badan way haystaa Arsenal, laakiin Arsenal waxay dhib ku dhigaysaa si u joogto markay xoogaa wax ka qaldamaan.
Aad iyo aad.
Ayay leedahay amaah ku bax, adiga iska tag, adiga iska tag.
Waa gartay.
Marka haddii aysan dirin oo sidooda ay ugu far adeegto da'yarteedan dheemanka oo hadda isku soo duwatay oo Arteta uu isku aadaadiyey, waxay u muuqataa in ay xilli ciyaareeda soo socdo dagaal badan ay ka geli karto hanashada horyaalka Premier League.
Aad iyo aad.
Marka waan qabaa in da'yar badan ay haysato Arsenal hadda.
Waayahay, Manchester City ayaan gelinaa. Manchester City labadeedii ciyaar ay ugu dambeysay Leeds iyo sidoo kale waxay la ciyaartay kooxda lagu magacaabo Newcastle United. Ciyaarteedii ugu dambeysay marna toddobay ku badisay, marna waxay ku badisay afar. Nani, ka waran andaatada ama qaybta hore ee horyaalka? Hal kulana ka dhiman. City ma la dhihi karaa waxay ku dhameysan doontaa hogaanka horyaalka iyadoo haysa qaybta hore ee horyaalka Ingiriiska oo 19 kulan ah?
Ha, markaad aragto awoodeeda, markaa ka cabir qaadan labadii kulan ugu dambeysay ciyaarto, 11 gool ayay soo dhalisay kooxda City, iyadoo aysan haysan wax nooba ah ama ciyaaryahan striker toosan tan iyo bixitaanka Sergio Kun Aguero. Keliya ciyaartooyda goolasha dhalinaya waa ciyaartooyda khadka dhexe iyo garbaha. Waxaa la isdhahay markuu baxay Aguero waxay keensan doontaa ciyaaryahan nooba ah, laakiin maysan keensan. Pep Guardiola wuxuu ka maskaxdiisa oo ka dheelisay ciyaartooyda garbaha inuu aamino, taasoo sababtay maanta in labadii kulan ugu dambeysay min 11 gool ay soo dhaliyaan Leeds oo toddoba ay kulanka hadda ugu dambeeyay oo Newcastle oo afar gool ah. Marka Man City hogaanka iyadoo hayso ayaana oo wareega koowaad horyaalkan dhammaan karaa. Sidoo kalena waa macquul xitaa sanadka inay kooxdan ku guuleysan karto.
Horyaalka.
Khasaarna fara u taaganay.
Haruun, fara u taagan, haye.
Waayahay, Magan, keliya Nani wuxuu ka dhawaajiyay in ay hogaanka horyaalka ku dhameysan karto City iyadoo haysa qaybtan hore, wejiga hore ee horyaalka, laakiin aniga waxaan ba aaminsanahay City say hogaankan u qabatay inuu yahay.
Waa kusii daraa, laakiin markii dambe waa kusii daray.
Oo inay
Ha, in qabatay inuu yahay aaminsanahay oo
Markii dambe waa kusii daray.
Aad iyo
City hadda ka hore u digay. Waxaan dhahay Chelsea iyo Liverpool oo hogaanka maxaa la dhahaa, hogaanka hayaan Premier League. Waxaan dhahay laftirka idaacaddan aan ka tabiyey in haddii hogaanka City hal dhibic xataa hadday ku qabato Inaan laga arki doonin.
Haysan doonto, aad iyo aad.
Marka City waa koox ku xisaabtamaysa markay ugu yar tahay inay saddex gool ku adkaato.
Aad iyo aad.
Koox awooddaas leena ma joogto Premier League hadda. Afar gool, shan gool, lix gool, toddoba gool ay ku adkaan kartaa City.
Waayahay, su-aal aan meeshaas ka qabaa waa ku weydiin doonaa, laakiin Man City waxaan ku daraynaa inay tahay kooxda ee sanadkan guulaha ugu badan Premier League ka gaadhay, 34 ay ka gaadhay. Sidoo kaleete waxaa waaye kooxda goolasha ugu badan dhalisay oo 106 gool ayay dhalisay. Waxaa leeyahay taariikhda Premier League ayay Manchester City waxay ku sameynaysaa rewriting, in yani dib ay u qorto ayay ku sameynaysaa. Pep Guardiola saameyntiisana waa. Su-aasha aan qaba waxay tahay, Haruun, inaan ku weydiisay, yani Man City u tiri horyaalka dee way sii haysan doontaa, iyadoo dee horyaalkii kulamo badan ay aada u dhiman yihiin, weliba Liverpool keliya waxay ka sareysaa saddex dhibcood. Maxaa ugu wacan oo u dhahday? Mise waxaa is leedahay Liverpool waxaa ka tegi doona AFCON, ciyaarihii Africa, xidigihii waaweynaa, Chelsea naftirkeeda dhaawacii COVID-19 a looga faa'iideysan doonaa?
Waayahay, haddii dhankaasi aan sii iftiimiyo, runtii Manchester City horta ma ahan koox ku tiirsan noobe ama ciyaaryahan gaara ku tiirsan ma ahan. Ciyaaryahan kastaa gool kuu dhalinaya, waana tan keentay kulan walbo markay Manchester City badinayso waxaad arkaysaa in afar ciyaaryahan, shan ciyaaryahan oo kala duwan ay goolal dhaliyaan.
Waa gartay.
Taasi waa mid oo kooxaha kale ma haystaan. Waxaa kaloo meesha ka maqan in ay dhaawacyo galeen labada kooxood ee tartamaysa, waa Chelsea iyo Liverpool.
Liverpool.
Van Dijk oo kale waxaa laleeyahay waa kan coronavirus uu ku maqan yahay, 2-2 lala dhaaf waayey Tottenham.
Xalana si loo weeraro waa la yaabo.
Si loo weeraro waa la yaabay. Inta fursad cunay.
Counter-attack lagu dilay. Aad iyo aad.
Marka waa dareemaysaa dhexdii furneed, micnaha dhexdii dhan waa maqneed oo Liverpool. Marka waa dareemaysaa in ay hoos u dhac weyn markaas uu ka imaanayo dhankaas. Dhanka kale ee Chelsea waxay dhahayeen kulankaana loo baajiyo, coronavirus aana soo weeraray.
Aad iyo aad.
Ma loo joojinin. Marka City ama ha ciyaarta ama ay ciyaaran, ayada saddex gool iyo wax ka badan inay ku badisaa ka go-an. Laakiin kooxahan kale waxaa naloo baajiyey kulankii, iskuma aadanin iyo afar ciyaaryahan naga maqan ay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Marka waa sababtaan u iri hogaankan waa lala tegay.
Weliba Man City oo weeraryahanada marka la fiiriyo kooxaha kale la tartamaya ay ka firfircoon yihiin. Liverpool oo kale weerar halisa u jooga, afar nin oo booska dee isku dagaalaysa, Jota, Firmino waa isku haystaan, Saalax iyo Mane iyagu dee waa line-up lama taabtaan ahaa.
Marka dib loo fiiriyana Marka dib loo fiiriyana, magan, marka dib loo fiiriyo, maxaa la yirahdaa, xil ciyaareedyadii lasoo dhaafay horyaalka Premier League, xil ciyaareedkan haddii City qaado waxay ku leedahay afartii shantii xil ciyaareed lasoo dhaafay anaa qaaday.
35 ay dhaliyeen. Aad iyo aad. afar ka mid ina qaada. Aad iyo aad.
Marka Awood muuqato waa marka City ma liska indhatiri karo.
Kooxaha kale ceeb waxaa leeyahay. Aad iyo
Kule lacag ay isgelisay.
Lacag isgelisay, xidigo badan ay aruursatay. Pep Guardiola haystaa macalin kamid macalimiinta ugu fiican. City waxa waaye xilli ciyaareedkan aniga waa usii calaama saaray.
Haye, oo waxaa leedahay horyaalkan hal iska dhaaf.
Horyaalkan la iska se u qabato waaye.
May dhibaatada jirta City waxay tahay
Haddii aysan dhaawacyo iyo musiibo kale coronavirus uusan imaanin oo la dhihin City line upkeeda kala baraa maqan oo kale.
Aad iyo aad.
City waa laga duceystaa binaada u jabinbo, 7 maalin sagaal ku keenaya.
Way soconayaan.
Intaasay kooxaa kale ugu fiican tahay horta.
Aad iyo aad.
Ayada Bayern Munich waa isku mid.
Weliba Bayern
Waaba falsafada Pep Guardiola waaba.
Aad iyo aad.
Haddii uu maanta fursad kugu helo, toos uu ku dhamaystiraa, sababtoo goolashaas waxay anfacay kooxda.
Kugu helo, waa
Haddii beri ay wax walba imaadaan.
Aad iyo
Kulankii xalay wuxuu leeyahay isagoo 4 gool iyo 0 ku badiyo, wuxuu ku leeyahay si fiican uma ciyaarin, maya, si fiican uma ciyaarin, bandhig fiican ma jiro.
Baahiya qabnaa. Waa gartay.
4 gool iyo 0.
Bandhig fiican ma jiro. Marka koox saas u dagaalamaysaa la rabaa maaha koox dhees kulanka lii baaji iyo dhaawacya igale iyo coronavirus laga qabaa ma tartami.
Mawlaana la ciyaaraya.
Mawlaana la ciyaaraa.
Waayahay. Markaan aan fiirino kooxaha kale, waxaa soo qabanaya kooxda Chelsea. Chelsea maxaa ku dhacay? Kulankii Everton, kulankii ugu dambeeyey ee Wolves, Brajo, yacni afar dhibcood ay khasaariyeen ama ay lumiyeen aa la dhihi karaa.
Kulamada waxaa kasoo bilaabanaysaa Manchester United tan iyo markay ay garaacday Sancho gool oo ka dhaliyey. Sancho aa madax ku furtay.
Waa gartay.
Macnaha abaartii iyo wixii watay dhan oo ku dejiyey Chelsea. Tan iyo markaas Saddex gool shabaqoodina waa furmay, natiijo fiicanna ma helaan.
Wixii ka dambeeyey laba gool, saddex gool aa laga dhalinaya.
Hal kulan bes ay badiyeenba ilaa markaas.
Aad iyo aad.
Manchester United ilaa ay hadda hal kulan ay badiyeen, mar 3-3 la geliyo, mar la dilo, mar la geliyo mar.
3-2. Man United naftarkeeda masiibay noqotaa la yiri. Aan kusii daray. Dee waxay ka badiyeen Aston Villa, ama waxaan u malaynaya iyagaa badiyaaba u malaynaya oo Aston Villa badisay, Aston Villa badisay ha. Dee Aston Villa wixii ku dhaca waa la arkay oo dee wixii ka dambeeyay Man United, inkastoo ay hadda soo kabsadeen oo kooxda Steven Gerrard naftarkiisa uu boorka ka soo jafay.
Man City oo kaleete markii ay garaacdo, waa aragtay Man City laba kulan miya ay bareeja galeen.
Arsenal.
Liverpool, Arsenal naftirkeeda.
Old Trafford kusoo garaacday soo Kadib aad soo kacday.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, way soo kacday. Man City xataa markay ciyaartay labadoo game miya ay bareeja soo galeen. Liverpool labadoo game.
Miya macnaha kooxda Manchester Chelsea ku jirta xaaladii.
Chelsea hadda ku jirtaa leeyahay.
Inkastoo weliba baraaje Stamford Bridge kusoo galeen.
Aad iyo aad.
Inkastoo baraaje Stamford Bridge kusoo galeen, haddana Sanjab meel gool ka dhaliya waxaa la dhahaa fududahay in laga dhaliyo.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka awal daafacooda waa isku xirnaa Chelsea, Mendy iyo waxaa la ciyaarayay qaab difaaceed shub ah la ciyaarayay. Hadda wixii oo dhanba waxaa u moodaa in maaragtay ay isku dhex yaacsan yihiin oo Chelsea runtii aysan awood badan oo daafacasho aysan lahayn. Daahay noqotay gadaal waa laga dhalinaa, waa la iska leexinaa, waa laga dhalinaa.
Aad iyo aad.
Marka runtii Chelsea tartankeeda hoggaan ma jire horta, hanasho horyaal ma jire. Saddexda sare iyo afarta sare ilaashada. Maxaa yeelay Chelsea waxaa kusoo socota Tottenham, West Ham, Manchester United, Arsenal. Marka afartii saraaba laisku haystaaye, iska daaya inaad la tartantaan City. Afartiina adkaysta.
Ha, waayahay. Nania su-aal weydii doonaa, laakiin ciyaartoy badana Chelsea naftirkooda waxay kaga maqan yihiin Ha, waxaa kamid ah Lukaku, Werner, Odoi ayaa kamid ah.
COVID 19.
Dhammaantood waxay ahayn kuwa aan heli karin. Chelsea waxaa leeyahay xitaa waxay yacni codsatay in loo baajiyo kulankii Wolves, laakiin Waa laga diiday, way ciyaareen.
Waa laga diiday. Laakiin meeshaas oo kale Meeshaas oo kale haddaan kaa dhex galo, magan, marka lagu leeyahay weeraryahanadii kooxda maqan oo coronavirus ay ku maqan yihiin, haddii aadan isfurdaamin karin sida Pep Guardiola oo kale, Ma tartami kartid.
Toddoba ciyaartoy ka maqan. Dhibkeeda leedahay. Aad iyo aad.
Marka waa meel kale in kaloo kasoo baxaysa macnaha kooxaha sababtan horyaalka ugu diidanahay oo tartanka aysan qayb uga jirin Chelsea waxa waaye markuu weeraryahan ka maqan yahay ama ciyaaryahan uu ka dhaawacan yahay inaa u dhutisid maaha. Mar haddaa tartan ku jirtid, Waa inaa isfurataa oo daafac ku dhaliyo.
Waa inaa isfurataa. Inkastoo naftirkooda aan amaana Naftirkooda waxaa jirta maray ka maqnaayeen Werner iyo Lukaku.
Oo daafac ku dhaliyo. Ay socotay oo difaacyada ku socdeen.
ay socotay Ben Chilwell iyo Reece James ay ku socdeen, aad iyo aad.
Ay ku socdeen. Mar walbana daafac ma ku dhali karo, mar walba daafac waxba kuma dhali karo, sababtoo hadda waa aragtaa kulamadii ugu dambeeyey eber eberaa la gelinayaa, waa la dilayaa. Laakiin labada nin ee Chelsea mashaqadan geliyey ee isku xir la-aantan sababaya waxa waaye ninkii ahaa dhaawaca ku maqan Kante oo hadda soo laabtay iyo ninkii kale ee Ingiriiska ahaa ee garabka Trega.
N'Golo Kante. Trega. Ben Chilwell.
Ben Chilwell. Ben Chilwell uusan soo laaban Chelsea ma is haysato. Kantana waa kana.
Alaasa kalsooni badan laguma qabo.
Kalsooni badan laguma qabo.
Waayahay, Haruun wuu diidayaa Nani in Chelsea wuxuu leeyahay bes waaye, way u dhamaatay inay ka mid yihiin tartamayaasha horyaalka Ingiriiska. Mala qabta adiga fikirkaas oo maleedaha Chelsea way isdhiibtay, top fourkeeda leh ha u dagaalanto?
Chelsea marka la eego kooxaha kale horyaalka, Chelsea waa macquul inay horyaalka ay Man City kula tartanto.
Waa gartay.
Markaad aragtid awoodda ay leedahay kooxdan, waa 38 kulan iyadoo ciyaartay, 11 kulan kamid a way adkaatay, keliya laba kulan laga adkaado kooxdan. Silima Man City oo hadda hogaankeesa laba kulan iyadana laga adkaaday. Kooxda keliya hal kulan laga adkaado oo top four kan ku jirto waa Liverpool oo hal kulan qoro laga adkaaday horyaalka Premier League. Marka
Kole West Ham way ka badisay taa dee, 3-2 ku dhamaatay.
Marka sidaas ay tahayna Chelsea waa macquul inay tartanto, sababtoo ah ciyaartooyda ka maqan haddii ay soo laabtaan oo haddana ay bandhigooda ay sii haystaan, Man City waa loo yaabaa. Tan kale, Man City iyo Chelsea markay iskugu yimaadaan kubad, mar walba Chelsea awood badan. Markaa kasoo cabir qaadano oo Champions League, markaa kasoo cabir qaadano FA Cupihii, Premier League, mar walba Man City way u jilicsantaa Chelsea.
Laakiin City ma kusii sugayso, City dhaawacyada sii qaadatay.
Aad iyo aad.
City inta aad dhaawacyada kasoo laabanaysid, nani makusii
Koley laakiin Thomas Tuchel ballanqaadkiisa wuxuu ahaaba in kooxdan uu meel fiican geeyo, wuxuuna sanadkan ay macquul u tahaba xitaa horyaalka inuu guuleysan karo, inay ka wareeri kartaan Pep Guardiola aaminsanahay haddii uu sidaan ku socdo falsafada.
Naniow, Chelsea ciyaaraheeda ugu horeysa waxaa kamid ah Aston Villa ayaa kamid ah, Brighton way la ciyaari doonaan, Liverpool aa u xigta, Man City aa u xigta, Tottenham aa u xigta. Ma la dhihi karaa waa ku adagtaa xaaladda?
Saddexdooda isxigaan.
Ha.
Man City, Tottenham Hotspur, Aston Villa Waxa ku tashanaya Chelsea, Man City iyo Aston Villa iyo Tottenham.
Weliba sidaan oo kale waxay wax isku xigeen Man United. Laakiin Aston Villa laftirkeeda waxay samaysay dib u gurasho aad u fiican, inkastoo bilowga xilli ciyaareedka ka jabneed xilli ciyaareedkan qaybihii ugu dambeeyey.
Ma awood mise Bandhiga kooxda ku jirto. Man City waa Chelsea, Aston Villa, mar walba Chelsea awood badan sida caadiga ah.
Exactly, waa saxan tahay.
Inkastoo kubadda cagta ee
Laakiin Liverpool iyo Man City marka la dhaho ka waran, iyo Tottenham isku xigta.
Man City markaa ka cabir qaadan kulamada ugu dambeeya, Chelsea awood badan, sababtoo Chelsea way adkaanaysa, keliya hal gool ay ka dhaliso.
Waxaan kala jeedaa Chelsea waxaa isugu xiga Liverpool, Man City iyo Tottenham, soo lagama yaabo in kulamadan laga badiyo naftirkooda.
Janaayo saddex Janaayo marka la gaaro.
Okay, marka kulamadaas aad eegtay Chelsea, Man City maxaa u xiga iyada? Taasna aan isku cabir qaadan, bal Man City ii fiiri ayadana.
Man City kulamada soo aadan ee kulamada kale ay ciyaari doonto iyadana ay ku bilaaban doontaa su-aasha. Haddii kulamo waaweyn ay tahay ayadana waa ayadana marka ay Chelsea waa macquul in kulamo qaar ay soo adkaato, kuwaana kulamo qaar ay soo adkaadaan, kuwana laga adkaado. Marka xisaabtaas weli way ahaan doontaa mid weli sii jirta, laakiin haddii Man City ay u dhiman yihiin kulamo yaryar ah.
Laakiin haddaa weli lix laga sareeya.
Haye, mala qabtaa, Haarun?
Haddaa weli lix laga sareeya.
Haddaa laga iyada ku jirta.
18 dhibcood la iska sareeya, la iska soo jaraayo.
Laakiin City City ma istaagayso.
Horyaalkan la iskuma tashan karo.
Aniga waxaan Waxaan aaminsanahay City inaysan istaagaynin.
Alma City aaminsantaa mo?
Maya, waxaan rabnaa Chelsea inaan falanqeyno kulamadan, ma ka baxsan kartaa iyadoo hadda yacni habacsanaan badan ay ku jirto, yacni geemamka soo aadanna ay ku adag tahay, ma ka baxsan kartaa? Taas waa su-aasheena.
Habacsanaanta.
Kulamada hore oo December ka dhiman, labada kulan ee December uga dhiman, macquul inay dhibco la timaado.
Ha, laakiin geemamka kale.
Janaayo markii la gaaro sanadka cusub.
Janaayo coronavirus dadka ma heena.
Yuhaynin.
Maya, waa rabnaa inaan qiimeynaan rabnaa.
Khasaar waxa uu sheegay ciyaartoyda soo laabanayaan horta.
Soo laabtaan.
Benjamin Gaashiis uu soo laabanaa.
Kulligood.
Lukaku uu soo laabanaa.
Kulligood soo laabtaan.
Bandhigoodii ku soo laabanayaan.
Laakiin geemamka weli waa adag yihiin, geemamka waa adag yahay.
Weli kulamada ku adag waa Liverpool oo kale oo aan ka yeelaynin in City inay bursato rabto, oo aan ka yeeli doonin Chelsea in oo ka hooseysa inay macnaha disho. City laftirkeeda oo hogaankan rabta inay sii adkaysato, Chelsea markaas la ciyaaraysa, iyadana Fiore laguma soo dhaweyn doono. Tottenham usii dhiman oo Liverpool oo Chelsea hadda waqtigan ka adag baraajo kusoo celisa. Marka ugu yaraan dhibca inay la qaybsato ay ku talageli kartaa ninkii Talyaaniga ahaa oo xeerna. Marka Conte marka wuuna yaqaanaa Daafacsho waa yaqaan, asaa laga soo gaaray Chelsea, asaa daafac u sameeyey ilaa hadda.
Conte. Wuuna yaqaanaa dee, waa kooxiisa hore.
Chelsea daafac u geshidna waad koox kaa badi karta, mar walba daafac looga ayada gali karta bis Premier League.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay oo aan qabaa in Chelsea horyaalkeedii oo hadda inta coronaviruskan lagu jiro uu soo dhamaaday, tartankii hanashadii ay ku hanan lahayd Horyaalka inuu soo dhamaada aaminsanahay.
Horyaalka.
Qof walba aragtidiisa.
Plus dhaawac.
Waa aragtidiisa.
Waa aragtidiisa.
Ha, aad iyo aad waa.
Dhaawacyadu ma ahaanaya mugta, dhaawacyadu soo laabanaya ciyaartooyda coronavirus waa 14 maalin.
Laakiin waa mar laga tego 10 dhibcood, 15 dhibcood.
10 dhibco ma horyaalkan bilow waabe, waaba hadda weji kale uu bilaabo rabaa, sababta kooxihi ay soo dishaan markaa kula xisaabtamaya. Hadda marka la eego kooxaha kale ee ugu dambeeya way kula xisaabtami doonaan Man City.
Waxaa moodaa dooda Chelsea inay naga yara kululaatay, aan galla kala gedisan xitaa aan ka galnay. Marka Chelsea hadda booska saddexaad ay ku jirtaa, 18 kulan ay ciyaartay, 38 ayay runtii leedahay. Horyaalkana waxaa laga sareeyaa hadda, horyaalka waxaa laga sareeyaa lix dhibcood.
Dhibcood.
Lix dhibcood. Arsenal ay wadee ya isku dhow bahaa.
Usoo dhow waa u muuqata.
Lix dhibcood laga sareeyaa Arsenal.
Arsenal iyo Chelsea waxaa u dhexeeya lix dhibcood.
Lix dhibcood waa. Lix dhibcood hadda.
Waa lasi fiirsanaa.
Waa la fiirsan doonaa.
Marka Chelsea waa sababtaan kuu leeyahay booskeeda saddexaad iyo afaraad inay ilaashataa uron intii ay City ay dhihi leedahay hogaanka kugula tartama. Mar walba oo adiga boos ka hadda haysatid aad ilaashatid, Aa xajisatid, low aad sii dhawaa kartid oo macnaha hogaanka usii dhawaa kartid, laakiin intaa hogaan ku maqan tahay Arsenal aab ku timid.
Aa xajisatid. Waayahay, tiimka ugu dambeeya Tiimka ugu dambeeya ayaan gudagalaynaa, waana Manchester United.
Arsenal miya?
United-ka ciyaaraheedii labadii kulan ee ugu dambeeyey way ka baaqdeen sababo la xiriira coronavirus ama COVID-19. Brentford iyo Brighton ayay la ciyaari lahayd. Labadii ciyaar ee ka horeysana waxaa maamulay macalinka Jarmalka ah oo min hal gool inkastoo ku badiyay, haddana clean sheet iyo saddexda dhibcood waa uu qaadanaya ciyaarahaasi. Man United faa'iido mu tahay COVID-19 kan? Kooxihii kale waa ciyaareen, jabay la kulmeen, iyagu weli dee kulankooda baaqi u yahay.
Magan waa lagu kala aragti duwan yahay horta. Taageerayaasha qaar waxay qabaan in sidaani ay faa'iido iyo dan ugu jirto kooxda Manchester United.
Waa gartaa.
Kuwa qaarna waxay leeyihiin sidaani faa'iido ma noogu jirto oo maxaa yeelay kooxihii kale hadday ciyaaraan, adigana meel lagugu sugaayo, hadhowda natiijada kala imaan kartid dhibcahaasi ma muuqato. Haddii la rabo lagugu dhigaa ama ishaa lagugu wada.
Isha lagugu helaa.
Problemka laftirkeeda wuxuu ahaan karaa in yacni kulamada ku jadwalaysan iyo kulamadan baaqiga kugu ah inay naftirkooda ha inay isku kaa dul fuudaan, 2 days kadib one game inaa ciyaartid.
Isku kaa dul One game, dhaawacyo ay ku galaan.
Ha, problem waa iyadana ay ku galaan, ha.
Marka sinaba faa'iido uguma jirto Manchester United in kulamadeeda ay usii baaqdaan. Hadda labadan kulan way kasoo kaban karaan, laakiin saddex iyo afar hadday sii gaaraan, xaaladda ku adkaan doonto, iyadoo Jimce iyo Khamiis ay ciyaaraysaa la arki doonaa.
Haye Nani, maxaa ku daraysaa? Man United dhankeeda.
Aad waa mahadsanta. Horta Man United sanadkii ugu xumay ku jirtaa saa aaminsanahay, sababtoo 16 kun la ciyaartay, shan kulan kamid waa laga adkaaday kooxdan oo Man United ah.
Ma bilow xilli ciyaareedkeedii ugu xumaa mise xilli ciyaareedkii ugu xumaaba?
Xilli ciyaareedka ugu xumaaba.
Waayadii dambe laftirkeeda Man United sidaan way ku bilaabanaysay, gadaalay iska sixaysay.
way fiicnaanaysaa. Sanadka ugu dambeeya hadda kaalimaha ugu horeeya ku dhamaysatay.
Waxay ku dhamaysatay Labaad ay ku
Afraad.
Labaad.
Labaad labaad ahay.
dhamaysatay, kii ka horeeyana saddexaad.
Saddexaad.
Laakiin mar kasta Unitedka seasonka waa dee 19 iyo 19, 19-ka hore iyo 19-ka dambe.
Tobanka dambe, 19-ka dambe fiican
sagaal iyo toban dambe ay fiican tahay, ha.
Waa gartay. Macalinkii imika la keenay hadduu iska bedelo falsafada Ole Gunnar Solskjaer, isbedel badan uu sameyn karaa. Ole Gunnar Solskjaer dhibaatadiisa waxay ahayd muusan lahayn shax rasmi ah.
Aad iyo
Wuxuu aad ugu dhibnaa weliba khadka dhexe, marba wuxuu bedeli jiray. Marka ciyaartoy mar walba aad bedeshid, mid kale aad keentid, si isku fahmi aad ay u adkaa kartaa.
Waa gartay.
Hadduu macalinka la yimaado saddex ciyaaryahan oo qad dhexa toos ah oo line up rasmi uu ka dhigto, wax badan isbedeli karaa.
Waa gartay.
Laakiin Man United dhammaan kooxaha dhan waxay ku hay doonaan isha labada kulan u hartay, maadaama laba kulan baaqi u imanka oo ay ka baaqatay. Kooxaha kale 18 kulan ciyaareen, ayada 16 kulan oo qura ay ciyaartay.
Waa gartay.
Labadaas kulan marka waxay ahaan doontaa laba kulan isha lagu hayo, iyadoona Champions League qaybna ka ah, kulamadana baaqi u yihiin. Wareera u yaal Man United.
Man United haddii aan iska siino lixda dhibcood, waa haddii aan iska siino, yacni inay badiso aan ugu darno, waxay tegi doontaa 33 dhibcood, booska afraad ee horyaalka Ingiriiska. Arsenal ayay kala bixi doontaa oo hal dhibcood ayay markaa ka sareyn doontaa, waa haddii ay markaasi badiso. Ugu dambeyn, Haaruun, ma qabtaa in horyaalka Ingiriiska la joojiyo sababo la xiriira cabashada kooxaha oo sii badanaysa ee coronavirus, macalimiinta qaar, maxaa la yirahdaa, staffkii, ciyaartoydii waa uu wada haleelayaa? Premier League wuxuu xaqiijiyey 2 maalin ka hor in 29 ciyaartoy ay ama 29 kulan oo u badan Championshipka. Premier League wuxuu xaqiijiyey in shan ka badan ciyaarood ay u baaqdeen. Marka intaasoo dhan markaa fiirisid oo laisku soo daro, ma qabtaa in horyaalka Ingiriiska la baajiyo oo January kadib la ciyaaro, tusaale ahaan?
Magan, waa mahadsan tahay. Intaan su-aashaas u gelin, waxaan rabaa inaan sii raaco Ralf Rangnick iyo Manchester United. Horta Ralf Rangnick hadda shax oo la yimid oo asigoo gaar ah Waa 4-2-2-2, isagaa iska leh.
Waa gartay.
Waa afar daafac ah, laba dhexe, laba kasii horeyso dhisayaal ah iyo laba kaloo weerar.
Laba kale
Waa gartaa.
Marka caqabadda hadda uu la kulmaayo waxaa waaye inuu ka maqan yahay halbowlihii kooxda ee Paul Pogba. Haddii Paul Pogba dib u helo, qadkaas dhexe la istaajiyo, waxa laba labada waxaa soo gelaya marka Bruno iyo Pogba, Scott iyo Fred soo gelaya.
Aad iyo aad.
Macnaha waa afar qad dhexe, laba dhisayaal iyo laba burburyaal waa.
Waa gartay.
Marka waxaa isleeyahay shax waalan waaye oo horta ilmaha iyo kooxaha yaryar yac oo iskaga dhigi karo.
Aad iyo aad. Su-aasheedan intaan u gudbin, waxaa igu soo dhacay Pogba. Macalinka naftirkiisa waxaa leeyahay Jarmalka ah problem ayuu wajahayaa. Problemkan ciyaartoyda ayuu kaga imaanaya. Saddex ciyaartoy ayuu su-aalo kaga jawaabaya. Waxaa ugu horeysay oo yani si clear u sheegay Pogba mustaqbalkiisaa la weydiiyey. Markaas wuxuu yidhi ciyaartoygii rab inuu Manchester joogo wuu joogi karaa, kii raban wuu ka bixi karaa. Tani waa Manchester uu leeyahay. Lingard iyo Anthony Martial ayaa kamid ah. Weliba Martial wakiilkiis wuxuu dhahay ciyaartoyga wuu ka tegayaa suuqa January. Marka problem dhanka ciyaartoyda oo qadkan dhexe Faransiiska ugu horeyso ma wajihi karo hogaamiyaha Jarmalka.
Arrimahaas anaa si fiican ula socdo. Haddii aan gudaha usii galo, maadaama aan badanaa wax ka qoro, horta Janaayo Lingard uu baxayaa ama ha lagu dirayaa. Sida warar Waxaa kale oo waxaan ku idhi Lingard waa waxa amaha lagu dirayaa.
Aad iyo aad.
Sidoo kalena ninka ahaa Martial waa toosaa loo iibinayaa. Paul Pogba, sababta saas loo leeyahay, Paul Pogba wuxuu ku jiraa xidigaha isla weynida iyo maaragtay kibirka badan qaba.
Qaba.
Real aa kusoo doonanaysa iyo Juventus aa ku laaban kartaa iyo ee ka dhacsan tahay. Wuxuu yidhi ma koox xidig loo baryaayo Manchester United ma jirto.
Ma jirtaa.
Manchester xidig ka weynna ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka haddaa ku qanacsan tahay oo lacagtaada aad shaqaysanaysa, joog, la shaqayso.
Joog, haddii kale waa bixi kartaa.
Haddii kale waa bixi kartaa.
Aad iyo aad.
Marka waa hadal oo maaragtay oo ku duraayo Paul Pogba, kibirkiisa lagu jebinayo.
Aad iyo aad.
Pogbana markuu soo jeesto oo shaqo diyaar u noqdo, waa la yaqaanaa, waa xidig banaankiisa ku dhacay. Marka Pogba waxaan aaminsanahay in lagu qancin doono inuu sii joogo kooxda, laakiin Martial iyo Lingard ay bixi Doonaan.
iyagu iska bixi doonaan. Waay.
Haddii aan usoo laabto su-aashaadii ahayd in la joojiyo horyaalka, ma qabtaa Premier League Ingiriiska?
Ingiriiska.
Horta December wax ka dhimanaaba jirinba, 10 maalmoodaa ka dhiman.
11 cisho.
11 cisho.
Mise maanta waa ka waa qaadanay.
Maanta waa ka bixisigaa. Maanta waa qaadan.
Qaadanaa. 10 cishaa ka dhiman, 20 already waa joognaa.
Aad iyo aad.
Waxaan qabaa in ilaa Janaayo 15-keeda in la joojiyo inay fiicnaan lahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin waxay ku xisaabtamaan qoladan cadaanka ah, waxay ku xisaabtamaan xilliyadooda fasaxa.
Jadwal.
December dabayaaqadeeda ilaa Janaayo waa xilligay fasaxa ku jiraan, waa ciidahooda.
Ciidi Christmaska.
Christmaskii iyo Happy New Yearkii ayay kusoo aadiyaan kulamada waaweyn xitaa. Oo lacag ay ku sameeyaan.
Weliba sanadka Haaruun oo aan kusii daray, sanadku dee waana balangaraysan yahay, mogtahay, jadwalkiisa aad u kulul yahay.
Jadwalkiisa waa dhisan yahay.
Woolkaaba xitaa ku jiro oo bishaan oo kaleete lasoo gabagabeynayo.
Marka dib ay iska fuulayaan. Dib ay iska fuulayaan.
Waxayna ku adkeysanayaan maamulka Premier League inaan la joojinin horyaalka oo sidiisa uu ku socdo, laakiin haddii ay kiisaska intaan ka bataan oo taageerayaashii la joojiyo.
Oo la ciyaaro. taageerayaasha kale in loo ogolaan waayo.
Horta horyaal taageer la-aan maba la daawo karo, xamaasad ma yeelanayo.
Waayahay.
Marka in la joojiyaa u fiicnaan lahayd, laakiin iyagoo ganacsigooda iyo kulamadooda iyo jadwalkooda fiirinaya, maamulka Premier League hadda ma qorshaysna inay joojiyaan.
Waayahay, Naani, ugu dambeyn maxaa ku saxaysaa?
Aad waa mahadsanta, Magan. Haddii horyaalka la joojinayo horta, oo tusaale taageerayaasha haddii la joojinayo garoonkiisa soo galeen, horyaalka la iska joojiyo si ana qabo, sababta xamaasada iyo dhadhanka waxa kubadda cagta u yeela waa taageerayaasha. Waxaan aragnay kulamo oo Premier League bilaa taageero wax aa fiirsanayn, keliya waxaa maqlaya banooniga iyo qayladooda.
Bilaa taageero la'aan ah. Inuu yeerayo aad iyo aad.
Laakiin taageerayaasha waa dhadhanka dhan. Laakiin horyaalka in la joojinayaan qabaa, sababtoo ah waxyaaba badan kusoo wajahanba oo tartamo dhowra sida Champions League in lasii dhamaystiro, koobkii adduunka haddana kusoo food leh, tartamo badan oo xataa UEFA National League in lasii wado, oo xitaa wax badan kusoo food leh. Marka in tartamadaasi inta aan la gaarin horyaalka la iska gabagabeeyo ayaana ani ahaan, ayagana sida ay ayaga qabaan, ani ahaan waxaa qabaa in la iska gabagabeeyo si aan kooxdii coronavirus ku dhacdo laga sii socdo, kooxdii kalena ay sii wadato waxweyn.
Waa gartay. Waayahay, Naani wahaa aad buu umahadsan yahay. Haaruun Khasaaro ayaa ka horeeyey. Waxay igala qayb qaadanayeen barnaamijka dooda ee toddobaadkan oo aynu diiradda ku saareynay kulamadii horyaalka Ingiriiska, iyadoo koox kasta ahi aynu farta darnay, falanqeynay, ka wada doodnay sidaad arkayseen islamarkaana aad maqlaysaanba. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkayaga dooda. Waxaa igala qayb qaatay Aftaax Naani iyo sidoo kale Haaruun Khasaaro oo bahda Gool FM qaybka. Anigoo Nimco Magan ayaa idinla socodsiinaya. Oad ku mahadsantihiin maqalka iyo daawashada barnaamijkan ee nabadgelyo.